Nebiga waxaa daba joogay Abulahab oo marka uu qabiil kasta u tago oo uu diinta ugu yeero ku dhahayay ha dhegaysanina, aniga adeerkiis ah oo waa nin waalan. Ilaa markii dambe uu nebigu la kulmay 9 nin oo ka yimid magaalo la yidhaahdo Yathrib. Raggan ayaa markii ay dhegaysteen hadalkii nebiga garowsaday inuu yahay nebigii ay Yahuuddu ugu goodin jirtay inuu iyaga ka soo baxayo. Markaasay dhaheen, Yahuudda idinku uga horeeya oo ka hor rumeeya. Xalqaddeenna maanta waxaynu ku eegaynaa sidii ay reer Madiina ku rumeeyeen dhambaalkii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sababna ugu noqdeen in magaaladoodu ay saldhig u noqoto dowladdii Islaamka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma raadinaysaa inaad qur-aanka ku baratid qaab online ahaan ah adiga oo gurigaaga jooga? Haddii aad joogtid dalka iyo dibaddiisaba, Macrifa Islamic School wuxuu kuu hayaa fursad aad qaab online ahaan ah ugu baran kartid qur-aanka, Carabiga, Ingiliishka iyo xitaa Soomaaliga. Waxaad kala xiriiri kartaa lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid kommentiga ugu horeeya. Sidaynu horey u soo sheegnay, qabaa'ilka Carbeed ayaa u soo xajtegi jiray magaalada Maka, gaar ahaan Kacbada. Qabaa'ilkan ayaa isaga kala imaan jiray daafaha jasiiradda Carbeed. Waxaa dhacday in nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu ka faa'iidaystay qabaa'ilkan isugu imaanayay xajka, wuxuuna u bandhigi jiray dacwaddiisii isagoo ka raba garab iyo gaashaan inay u noqdaan si uu dacwaddan meel dheer u gaarsiiyo. Laakiin nasiib darro, badankood way ka diideen oo way ka dhaga adeegeen. Diidmadan waxaa door weyn ka ciyaarayay Abulahab oo nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee daba joogi jiray. Qabiil kasta oo uu u tagana wuxuu ku dhihi jiray, waa wiil aan adeer u ahay, waxan uu sheegayana ha ka dhegaysanina oo waa beenaale sixiroole ah. Dabcan Abulahab wuxuu ka mid ahaa hoggaankii Quraysheed, aadna way u yaqaaneen odayadii qabaa'ilka Carbeed oo way qadarin jireen, hadalka uu dhahana way rumaysan jireen. Dadkii soo xaj tegey sannadkaas waxaa ku jiray nin la odhan jiray Dufayl ibnu Cumar Aldawsi. Ninkan ayaa ahaa gabayo aad looga yaqaanay Carabta dhexdeeda. Quraysh markii ay ogaatay inuu soo gaaray Maka, markiiba odayaal ayay u direen. Markii ay soo dhoweeyeen ninkan ayay ku dhaheen, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed oo Kacbada agteeda jooga. Wuxuu ku gaaloobay diintii aabbayaashiis, wuxuuna ku celcelinayaa hadal been ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, waana sixiroole. Hadalkiisu markaba ku saameynayo ee iska ilaali. Dufayl ayaa rumaystay hadalkoodii, wuxuuna ku yidhi, haddaan arko xitaa ma dhegaysanayo hadalkiisa. Si uusan hadalka nebiga u maqlinna wuxuuba soo qaatay cudbi, kadibna wuxuu gashaday dhagaha. Dufayl markii uu tegey Kacbada ayuu arkay Nebi Maxamed oo Kacbada agteeda ku tukanaya. Si shakhsi ah uma garanayn oo horay umuusan arkin, laakiin tilmaamihii ay siiyeen odayaashii Quraysheed ayuu ka garowsaday inuu yahay Maxamedkii looga digay. Dufayl ayaa bilaabay inuu Kacbada ku dawaafo. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee xilligan wuu tukanayey, cod sare ayuuna qur-aan ku akhrinayey. Markii uu cabbaar ninkani dawaafay ayuu isweydiiyey, sidee markaba ugu qanacday hadalkii ay ku dhahday Quraysh? Miyaadan ahayn nin caqli leh oo kala saari kara hadalka runta ah iyo kan beenta ah? Wuxuu go'aansaday inuu cudbiyadii dhagaha ka saarto oo uu dhegaysto qur-aankii uu akhrinayey Nebi Maxamed. Dufayl ayaa markii uu xoogaa dhegaystay aad ula yaabay macnaha iyo macaanaanta uu hadalkani xambaarsan yahay. Wuxuu ahaa gabayaa kala saari kara hadalka. Wuxuu garowsaday in hadalkan uu akhrinayo nebigu uusan ahayn gabay, jooginna dunidan qof aftahan ah oo sidan oo dhan hadal isugu aadin kara. Wuxuu sugay intii uu nebigu sala allahu calayhi wasallam salaaddiisa ka dhammaysanayey, kadibna markii uu gurigiisa aaday ayuu ka daba tegey. Wuu gaaray, kadibna nebiga ayuu isku sheegay, wuxuuna uga warramay hadalkii ay Quraysh ku tiri markii uu yimidba iyo sida qur-aankii uu hadda akhrinayey uu u saameeyey. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa mar kale aayado qur-aan ah ku dul akhriyey. Markaas ayuu Dufayl ku yidhi, waxaan qirayaa inuusan Ilaahay mooyaane alle kala jirin, adiguna aad tahay rasuulkiisii. Dufayl ayaa ka dalbaday nebiga inuu la joogo Maka, laakiin nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ka diiday, wuxuuna ku yidhi: u tag qowmkaagii oo ugu yeer dacwadda Alle. Dufayl ayaa ku yidhi nebiga: calaamad ii yeel si ay ii rumaystaan. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa Alle u bariyey, kadibna waxaa la siiyey aayad ah in iftiin uu madaxiisa ka soo baxo si dadkiisa marka uu aayaddan ama calaamaddan tuso ay u rumaystaan. Laakiin wuxuu ku yidhi: waxay dhahayaan waa sixir oo sixirka ayaad soo baratay. Markaas ayuu ku yidhi nebiga: ii bari Alle in calaamaddan uu ushayda u beddelo. Sidii ayuu nebigu sala allahu calayhi wasallam sameeyey oo Alle ayuu u bariyey. Kadibna waxaa calaamad ama aayad looga dhigay iftiin ka soo baxaya ushiisa. Dufayl ayaa ku noqday reerkiisii, wuxuuna bilaabay inuu ugu yeedho diinta Islaamka, laakiin cidna kama qaadan oo waxaa soo islaamay oo keliya aabbihiis, xaaskiisii iyo nin la odhan jiray Abu Hurayra. Ninkan waxaynu u jeednaa Abu Hurayra ayaa noqon doonaa saxaabadii ugu waaweyneyd Islaamka. Sannad kadib ayuu mar kale Dufayl ku soo noqday nebiga, wuxuuna ku yidhi: nebigii Allow, ciddaydii ama dadkaygii way ku rumayn waayeen ee habaar. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa gacmihiisa kor u taagay. Dufayl ayaa hoos iska yidhi: maanta ayay halaagsameen Duus, oo uu la jeedo qabiilkiisa. Laakiin nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa yidhi: Allow soo haday Duus. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu dacwaddiisa sidan ugu bandhigo qabiiladii Carbeed, qabiil kastana uu u diido. Waxaa dhacday inuu la kulmay rag ka tirsan qabiil la odhan jiray Khasraj. Tirada raggan waxaa lagu qiyaasaa inay u dhexaysay 3 ilaa 9 nin. Waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo Caqaba oo ku taalay Maka. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa u yimid raggan, wuxuu weydiiyey qabiilkooda. Markaas ayay ku dhaheen: waxaan ka soo jeednaa Khasraj. Kadib nebiga ayaa weydiiyey: ma waxaad heshiis kula jirtaan Yahuudda? Waxay ku dhaheen haa. Si aad u fahantid, Khasraj waxay degi jireen magaalada Yathrib oo marka dambe magaceeda loo beddeli doono Madiina, waxaana la degi jiray qabiil Yahuud ah. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa bilaabay inuu isku sheego. Wuxuu ku yidhi: waxaan ahay nebi Alle, waxaan idinkugu yeeray inaad Alle oo keliya rumaysaan. Wuxuuna ku dul akhriyey aayado Qur'aan ah. Raggan ayaa soo xusuustay hadal ay Yahuuddu ku celcelin jirtay oo ahaa hanjabaad, oo waxay ku dhihi jireen: waxaa noo soo baxaya dhammaadka adduunka nebi, waan rumaynaynaa, kadibna annaga oo uu nebigaasna hoggaaminayo ayaan idinla dagaalamaynaa oo aan idinka adkaanaynaa. Kadib raggii Khasraj ayaa isku yidhi: waa nebigii ay Yahuuddu idinku hanjabi jireen, yaysan idinkaga horayn oo aysan idinka hor aaminin. Way rumeeyeen nebiga sala allahu calayhi wasallam. Kadib waxay ku dhaheen: waxaan ku noqonaynaa dadkeennii si aan diinta ugu bandhigno. Sannadka soo socda ayaana isla halkan dib ugu kulmaynaa. Raggii Khasraj waxay ku noqdeen Yathrib ama Madiina, waxayna bilaabeen inay dadkii ugu yeeraan diinta Islaamka. Dad badan ayaana qaatay diinta Islaamka. Xilligan nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu guursaday xaaskiisii labaad kadib Khadiija. Xaaskan ayaa ahayd Zawda bintu Zamca, Alle ha ka raali noqdee. Zawda ayaa ka mid ahayd dadkii ugu hor rumeeyey Nebi Maxamed, waxayna ku jirtay saxaabadii u hijrooday Xabasha, oo waxay u raacday saygeedii oo isagu Xabasho ku geeriyooday. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Sannadkii wuu dhammaaday, waxaana la gaaray xilligii ay ballameen nebiga sala allahu calayhi wasallam iyo reer Khasraj. 12 nin oo ka socda Madiina ayaa u yimid nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Raggan ayaa kala ahaa 4 nin oo ka socday qabiilka Aws iyo 8 nin oo ka socday qabiilka Khasraj. Nebiga ayaa aad ugu farxay imaanshiyahooda, kadibna wuxuu ku yidhi: ma waxaad u timaadeen inaad ila mubaayacootaan? Waxay dhaheen haa. Waxaana halkan ka dhacday baycada loo yaqaan baycada Caqabadii koowaad. Waxay kula mubaayacoodeen nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, 6 qodob oo ay ka mid ahaayeen Inaysan Alle la shirki yeelayn cid kale, inaysan waxadayn, sinaysanayn, dilaynna carruurtooda. Sidii ayay ku oggolaadeen 12kii nin qodobadii baycadan. Kadibna nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ku daray saxaabigii weynaa ee Muscab binu Cumayr si uu diinta u baro, qur-aankana ugu akhriyo. Muscab ayaa la joogay reer Yathrib muddo sannad ah, wuxuuna galay islaamku badi guryihii Madiina, oo sidii ay u badnaayeen reer Yathrib waxay qaateen islaamka. Kadibna waxay mar kale sannadkii xigay ay u soo direen magaalada Maka wafdi ka kooban 73 qof oo laba ka mida ay yihiin haween, kuwaas oo mar kale la mubaayacooda nebiga sala allahu calayhi wasallam. Way yimaadeen Maka, waxayna la kulmeen nebiga, kadibna waxay la geleen baycadii labaad. Baycadan ayayna si rasmi ah reer Yathrib ugu damaanad qaadeen nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, inay xoog iyo hantiba ku garab taagan yihiin, gaashaanna u noqonayaan. Waana markan marka uu nebigu sala allahu calayhi wasallam isku diyaarin doono inuu u hijroodo magaalada Yathrib. Xalqaddeenna soo socota ayaynu ku ogaan doonnaa hijradan iyo sida ay u dhacdayba. Haddii ay ku qancisay xalqaddan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.